Iyo 18 inuu yeesho. Horaanna waa loo sheegay wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeedaa aan xeer hoosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasi oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeer hoosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dukumentiyo, maadaama ay yihiin labada dukumentiyo ugu muhiimsan, laba dukumentiyo iskhilaafsan hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqayno, oo qofna aanu dhihin xeer hoosaadkiibaa sidaan qoraya, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya. Waxaan ka xumahay in dukumentigana la siiyey aanay ku jirin qodobadii aan waxba laga bedelin. Cidda markaa garatay in qodobadan keliya wax laga bedelo ee qodobadii kale aan wax laga bedelin, waxaan rajaynayay inay innagana xaq noo siiso in column ama jadwal ay ka muuqato qodobada aan wax laga bedelin inay meesha ku soo qoraan, si aynu haddii aan ra'yi ka qabno in qodobada qaar wax laga bedelo aysan wax ka bedelin aan ra'yiga ugu darsanno. Laakiin hadda haddii aan doonayno inaanu wixii ogaano, waa inaan dukumentigii hore ee weyn aan u laabanno. Taasna xoogaa waxaa ku jiro culays baa ka muuqdo. Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas aha ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay, ama waa fasiraad ama waa meel caddaan waysay ama meel dadku iska arkayeen. Marka meesha faallada inta badan waa qodob cusub baa ku qoran. Waxaanan dee dhowr documenti baana la siiyey, laakiin midka aniga aan haystaa ilaa qodobka 48aad buu ku egyahay, oo waa 25, waa 25 page. Waxaana filayaa maanta inuu yahay midkan keliya midka laga doodayo, sidii maalin hore aynu isu sheegnay, inkastoo saaxiibaday hadda Axmed Fiqi aan arkayay ilaa qodobka 121aad inay doodooda ay ku jirtay. Haddii laakiin bal inta aniga aan arkay aan sheego, waxaan u baahannahay in lagu soo daro qodobo la xiriira xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka ama baarlamaanka iyo garsoorka xiriirka ka dhexeeya. Maxaa yeelay qodobo badan oo garsoorka la xiriira iyo maxkamadda dastuuriga ayaa halkan ku qoran. Marka waa maxay waxa inaga dhexeeya inay siyaabaha qaar ay u caddaato, iyo haddii mararka qaar golahani uu u baahan yahay warbixino ku saabsan hay'adda garsoorka. Garsoorka keliya maaha, hay'ado kale oo madax bannaan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan oo aan annagu halkan ku ansixinay badankood oo shaqeeya. Guddiyadaas iyo golaha shacabka waxa ka dhexeeya iyo sida ay warbixinta isu siinayaan, intana waxay u baahan tahay in meeshan lagu qeexo. Tii ugu dambeysayna hadda waxaaba sheegay xildhibaankii iga horreeyey oo arrinta ku saabsan xiriirka dowlad goboleedyada ama golayaasha dowlad goboleedyada iyo golahan xiriirka ka dhexeeya. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, haddii aan intaas uga baxo waxyaabaha guud, waxyaaba yarar baan u jeedaa oo halkan ku qoran. Beejka labaad waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobkiisa iima qorna malaha faqradda toddobaad ee dukumentigaan haystaa inuu yahay waa muddada golaha. Muddada golaha waa 4 sano ayaa ku qoran. Markaas kii hore ee la bedelay waxaa qornay taariikhda uu golay hore bilowday oo ahayd 20kii bishii sideedaad 2012. Kan maxaa diidaya in lagu qoro taariikhda golahan uu bilowday oo ahayd 27dii bishii Disembar 2016kii, si aanay mar dambeba u gelin shaki iyo walwal aanu meeshaas ooga dhicin. Qodobka sideedaad oo horaan u ahaa qodobkii 15aad, dee waxaa lagu soo kordhiyey xasaanadda xubnaha golaha, waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah. Kolley aniga waxaan aada u dareemayaa duruufaha ina haystaa iyo xeer dejinta Iyo weliba waxyaabaha la xiriira xasaanadda oo inta badan mararka qaar soo gelaya hay'ado kale ee ka baxsan golahan, inaanay sahlanayn in xeer gaara lagu soo saaro. Marka inay sida munaasabka ay tahay in sidii dastuurka uu qoray loo hayo loona dabaqo intaynu ka.